Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad ee taariikhda madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump sanadkii waxa uu mushaharkiisa uu yahay $1. Wuxuu ka xaqiijiyey qorshihiisa mushaharka yar waraysi uu siiyey barnaamijka 60 daqiiqo ee telefishinka CBS. Master Trump waxa uu sheegay inuu u malaynayo inuu u baahan yahay inuu qaato $1, laakiin markii wariyihii wareysanayay ay sheegtay in mushaharkiisu yahay $400,000, waxa uu yidhi: "Maya, ma doonayo inaan qaato mushaharkaas, mana qaadanayo." Madaxweynaha la doortay wuxuu ku joogaa ballanqaadkii uu sameeyey intii uu ku jiray ololaha doorashada. Wuxuu u sheegay dad u soo baxay bishii Sebtembar inaanu mushaharku muhiimad aada u weyn u lahayn isaga. Master Trump ma ahan hogaamiyihii ugu horreeyey Amerikaana mushaharkiisa diida inuu qaato. Herbert Hoover oo hantidiisa ka sameeyey ganacsiga macdanta intii aanu qaban xafiiska iyo John Kennedy, kaasi oo dhaxal u helay maalkiisa, ayaa labaduba waxay diideen inay qaataan wax mushahara, waxayna ugu tabaruceen hay-adaha samafalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka California iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts ayaa sidoo kale diiday mushaharkooda qaaliga ah, iyagoo ka dhigay mid yar. Aasaasaha shirkadda caalamiga ee Facebook waa qofka ugu mushaharka yar shirkadiisa. Si la mid ah bilyaneere iyo madax shirkado ayaa qaata mushaar $1. Sergey Brin iyo Larry Page oo ah aasaasayaasha shirkadda Google ayaa sanooyin badan mushaharkoodu waxa uu ahaa $1. Marka lagu daro mushaharka madaxweynaha Maraykanka oo $400,000, waxaa kale oo uu leeyahay $50,000 oo canshuur ahaana, sida uu qabo xeerku. Madaxweyne Donald Trump ayaa hantidiisa lagu qiyaasay $3 bilyan, waxaana sanadkii 2017-kii uu sheegay in mushaharkiisa uu ka helo xilka madaxtinimada dalka Maraykanka uu ugu deeqi doono hay-adaha deeqbixiyayaasha. Trump ayaa keliya sanadkii 2014-kii waxaa soo galay 362 milyan oo dollar. Sidoo kale sanadihii 2015 iyo 16-kii waxaa soo galay 611 milyan oo dollar. Trump waa milyaneer, waxa uu leeyahay shirkado iyo goobo ganacsi oo waaweyn. Master Trump loogama baahna inuu iibiyo hanti, taas oo lagu qiyaasay balaayiin. Waxa uu sheegay inuu uga tegi doono ganacsiga boqortooyadiisa, aaminaad indhala-aanana uu ku qabo carruurtiisa, islamarkaana ay maamuli doonaan. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonidani muran ayaa ku jira ama waxa ay ku jirtaa gacanta cid la aaminsan yahay, taasi oo siinaysa carruurtiisa inay lug ku yeeshaan xil wareejinta madaxweynenimo. Ilaa iyo hadda Master Trump waxa uu diidan yahay inuu shaaciyo cashuurta uu sii daayo, mana cadda in hantidiisa dibadda ay saameynayso xidhiidhka uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa qaybtii labaad ee taariikhda madaxweynaha dalka Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.